Sidee baa Israa'iil, Yuhuuddi kuwii Ilaahay nacdalay, carruurta xabadda uga daayaan? Kuwan muslimka sheeganaya, intana derisnimada sheeganaya, maamulkaan doonayaan. War kuwa waa la kala dhintay, toos baa loo kala dhintay, waa la kala dhintay, layskuma noqonayo.
Qolada hadda burburkii markuu dhacay, ragga hadda maanta Somaliland madaxda ka ah waa raggii xasuuqay dadka jira berigaaba xasuuqayay. Wixii dhibaya dalka ka dhacay waa raggii horseeday.
Oo aad iyo aad u fog. Sidaa daraaddeed suurtagal ma aha in albaabka Laascaano laga soo galo u xirnaado. Sidaa daraaddeed waxaan aad ugu boorinayaa bulshada halkan isugu timi ee Hiil Walaal in ay si emergency ah albaabka bariga ee Garoowe iyo magaalada Laascaanood ay si deg deg isugu furmaan.
Dowladdii kacaanka ahayd baa dhalatay, waxoogaa wanaaga baa muuqday, dagaaladii Etoobiya dhacay, waa loo midoobay. Haddana muddo yar kadib waxaa isbedelay sidii isku midka loo ahaa ee nabadda iyo difaaca lagu wada jiray yaa isbedelay.
Sidee baa Israa'iil, Yuhuuddi kuwii Ilaahay nacdalay, carruurta xabadda uga daayaan? Kuwan muslimka sheeganaya, intana derisnimada sheeganaya, maamulkaan doonayaan. War kuwa waa la kala dhintay, toos baa loo kala dhintay, waa la kala dhintay, layskuma noqonayo. Nimankii ay nimanka dhibaatooyinka ay geysan jireen oo dadku ka kaceen, ma wax lasoo tira koobi karaaba? Maanta iyo maalintii ay meesha degeen, sir iyo caadba waa u toogteen dadka. Muxuu ahaa? Waxa weeye, ha hadlin, nin qofkaaga ha la dilo haddii baydankeeda leeyahay, adigu ha hadlin, fekerkaaga ha ka hadlin, muxuu ahaa, deegaankaaga xor ha u noqon, gurigaaga xitaa aankee xor ha u noqon. Gumaysi waxa weeye, waxaan ogaaday gumaysiga caddaanka ahi wuu bini'aadinimadu wax ka yaqaan, laakiin gumaysiga madoobi inuu ka xun yahay, gaalka ka xun yahay baan anigu oga. Laakiin ka cad waxa weeye bini'aadinimadu wax ka yaqaan. Kan madow hadduu islaam sheeganayo, hadduu gaal sheeganayo, midnaba caqli ma leh. Waa sawaax sida jidhkiisuu madow yahay, qalbigiisuu madow yahay. Marka waxa weeye gumaysi madow bay nagu noqdeen. Haddaan ku idhahdo Yuhuudda aad aragtay bin Israa'iil markay ka dagaalamayso marinka Qase iyo kaarayaal ciyaal yar dhagax la dhacayaan aan xabad ridayn baad arkaysaa. Halkana ciyaal yar yaroo dhagax tuuraya xabad madaxa laga mariyey. Miyaanay wax ka xun ahayn? Wax xun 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 weeye. Maxaa, sidee baa Israa'iil, Yuhuuddi kuwii Ilaahay nacdalay, carruurta xabadda uga daayaan? Kuwan muslimka sheeganaya, intana derisnimada sheeganaya, maamulkaan doonayaan. War kuwa waa la kala dhintay, toos baa loo kala dhintay, waa la kala dhintay, layskuma noqonayo. Somalilandna dib dambe magaceeda anigu uma soo weligeedba magacaa ma odhan. Waxaan maamulka Hargeysa, maamulka Muuse Bixi baan idhahdaa.
Ma laga yaaba inay dib uga taliso?
Laa xawla walaa quwata ila billahi caliy alcadiim. Haddii tan taladeedu ina ku soo noqota, maynu iska fujin weyna, cidhibiyay ina ka hadhin, cidhib cidhib ina ka hadhin baan Ilaahay inoo barya. Haddii kuwaas ina kuba soo noqdaan oo yani xabad lagu saari waayo inta wiil ina ka nool yahay, kuwaas inay dalka ka hadlaan, inay dib noo sheegtaan, ha ku riyoonina.
Jaamac Abwaan, nin weyn baa tahay. Dagaalkii 4-tii bilood ka socday Muqdisho, dadku waxay leeyihiin kii kan Laascaana ka dhacay oo xasuuqaabaa ka daran. Bal isbarbar dhig.
Maxaa isbarbardhig ba keenay dee? Waa run dee, kanaa ka daran dee. Anu kan wax ka xun ma kan wax ka xun ma arag. War kuwaasi waxa weeye rag bardootamayo, marba qoladii laga adkaado mooye qolada kale dee dan qaadanaysaa bay ahayeen. Waxaan iminka saa isaga soo yuuban annaga karinta noo fadhiya ee wax kastoo haddii wax kastoo iyo wax kastay dilaan aan dhaqaaqayna. Waxaanuba leenahay annagaba Garow waanu usii soconnaa, xuduudayadaba xaggaa naga sii xigta. Waxaan ku hadlayaa annaga iyo dalka yaga sheeganaya, xaggaanu iska soo gallay. Bal noo abtiriya abtirsimada iyada awoowayaasha, bal raaca.
Horgaladiina maxaa uga adkaan weyday?
Horgalladu, horgal waa garac baa, garac cidina kama adkaato, garac cidina kama adkaato. Nimaan aabbe iyo hooyo iyo walaal midna lahayn ee ibnu xaaraana meel laga soo tuuray oo keligii nolol doonaya, muxuu cidina kama adkaan karto. Qofku markuu baqayo, markuu xishoonayo, markuu tol leeyahay, markuu dib u talinayo ama dib u baqayo baa laga adkaan karaa. Laakiin wax nijaasoobay, burush xaar lana sito, intuu baaldiga marba daro dadka ummadda ku wada saydhaya oo ehlu naar ah, cidina kama adkaan karto.
See dalka looga saari karaa marka? Garaadka wuxuu yidhi waa laga saaraya dhalashada.
Kaa xun ee horgalka ah.
Horgalada oo dhan.
Horgallada de in la laayo un. Anigu goorma xilligan horgallada ha la laayo, iyaga iyo kuwa weerarkayna ku soo labadaba ha la laayo, isku mid ha inoo noqdaan. Berigaan idhi goorma ahayd? Dadkan wax walba horaan ugu sheegay anigu. Waxa iminka dhiikarka igu keenay wax kale maaha. War kuwaa iyo kuwaas ilaahay isku mid inoo noqdaan. Intaynu leenahay gurigiisibuu yimi hebel, gurigiisibuu yimi, ayaa u diidaya? Edeb daro majinjaadabaa dalkeenna iyo dalkeennaba bixisanayo.
Ma laga yaaba inaa ka gabaydo arrimaha taagan?
Markii ay kala miiranto.
Markii dhinacu
Wax badan baa ka hordegaya, imika ka hordegi maayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allah aleh wasalam. Magacay waa Bootaan Axmed Bootaan, waa guddoomiyaha degmada Buraan, ahna duqa degmada, guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Buraan, ahna duqa degmada Buraan ee gobolka Sanaag. Runtii waxaan halkan u nimid maanta iyo shalayto oo aan ciidanka u keennay qalab muhiim ah oo u baahnaa, laakiin intaan soo soconnay waxyaabo fara badan oo aad mooddid inaan lagu baraarugsanayn ayaan soo aragnay. Waxaa ka mid a in magaalada meel u jirta 30 kilomitir oo aad ku iman karto 10 daqiiqo aad ka soo laabanaysid 6 saacadood wakhti la eg, ood soo maraysid waddo aad rafo ah oo u daran haddii qof dhaawac u yimaado meel la marin karo ayaan ahayn, oo gaadiidkii u daran oo aad iyo aad u fog. Sidaa daraaddeed suurtagal ma aha in albaabka Laascaano laga soo galo u xirnaado. Sidaa daraaddeed waxaan aad ugu boorinayaa bulshada halkan isugu timi ee Hiil Walaal in ay si emergency ah albaabka bariga ee Garoowe iyo magaalada Laascaanood ay si deg deg isugu furmaan. Arrinkaas waa arrin muhiima, mana wax afka laga qabsan karo, mana wax indhaha laga qabsan karo. Runtii waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, loomana dul qaadan karo in qof dhaawaca ama qof dan gaara leh inuu jidkaas 6 saacadood wakhti ku lumiyo, isaga oo 10 daqiiqo ku gaari kara meesha uu rabo. Saas daraaddeed aad baa u mahadsantihiin, ha la dadaalo. Kolley waxaan warkii ku soo gebagabinayaa, hawsha way dhammaan doontaa. Soomaali waa Soomaali. Soomaali meel ay joogtaba waxaa la rabaa inay midnimada iyo dadnimada iyo wadaninimada Soomaaliyeed loo wada halgamo, insha Allahu tacala. Wixii Soomaali diidana waxaan leenahay ogolaada dadkiinna iyo dalkiinna, idinku aan meel gaari doono, insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihiin. Dagaal wiil baa ku dhasha, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxa weeye colaadan waa dhammaanaysaa. Dadkan waa ehel, waa walaalo, waa habroodaag, waa ilmo abti, ilmo eedo, wa kulli waa ilmo ayeeyo, wax walba isu yihiin. Saa daraaddeed ciidankan la soo khalday ee aan ognahay inaysan hadda niyad haynin, waxaan ragga reer SSC kula dardaarmaya ninka la qabto in si fiican loola dhaqmo, ninka dhaawaca ah in la daweeyo oo si fiican loola dhaqmo, ninka is soo dhiiba in si fiican loola dhaqmo, inaan la samaynin khalad iyo jirdil iyo xadgudub. Xuquuqul insaanka waa in aad u ilaalinaa. Sidaas si la mida waxaan ka codsanaynaa nimanka la soo khalday ee moralkoodu maanta aad u liito oo xaaladooda adag tahay inay dadkooda iyo dalkooda la jaan qaadaan. Waxaan kaloo insha Allah ku boorinaynaa inay si fiican oo dadnimo leh oo iimaan leh oo wadaninimo leh oo soomaalinimo leh ay si nadiifa iyagoo caafimaad qaba ay u baxaan. Haddii kale dee waxbaa dhici doona, insha Allahu tacala. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan aad ugu mahad celinaya runtii dhallinyarada, saxaafadda, odayaasha, salaadiinta, dhammaan bulshada, si gaara Master Qalas TV. Aad iyo aad baa mahadsanta, insha Allahu tacaala.
Qolada hadda burburkii markuu dhacay, ragga hadda maanta Somaliland madaxda ka ah waa raggii xasuuqay dadka jira berigaaba xasuuqayay. Wixii dhibaya dalka ka dhacay waa raggii horseeday, iyaga iyo rag kaloo dhintay maanta aan noolaynba. Tii ay talkaa ku hayeen yunbay maantana tan la yimaadeen. Ragga hadda Somaliland xukuma kuwaasay ahaayeen. Taasuna saasay ahayd. Sida qabsiga dambe wuxuu ku yimi markii Burco wax lagu dhisay ee annaga waftigii naga tegey, Garaad Cabdiqani, Garaad Jaamac iyo Garaad Saleme, Garaad Maxamed, labadii iyo wixii la socdee dhintaba Allah u naxariistee, yaa ka qayb galay. Wax lama saxiixina, nabad baa wax laga dejiyey. Dowladnimo looma dhisin, nabad baa wax loo dhisay. Hal la kala fadhiisto waxaa la yidhi aan dowlad dhisan oo qoladaasi waxay tiri Laascaanood ka tagtay, dagaalaa dhacadoo dadku colaad baa ku dambaysay, bal 2 sano wayda ka maqnaanaynaaye, bal maamulka wada. Ujeeddaduna waxay ahayd tijaabin, bal nimankani waxaa ka soo bixi doona. Tijaabadii 2da sano ahayd waa ku faylgarowtay Somaliland. Daldurugsi iyo aarsi iyo dadka kale oo ajnabi lagu sheegay iyo wixii aan ahayn dee beelaha dhexe yaa ka soo baxday. Markii taasi dhacday saa la ogaaday, beeshan la yidhaahdo Dhulbahanta iyo ciddii la ra'ya marnaba ma ay ogolaan, marnaba ma la ogolaan dalka in la kala gooyo, marnana may ogolaan inay Somaliland ka mid noqdaan.
Somaliland kamay noqon, ka mid ma noqon oo may ogolaan oo Soomaali la kala goyo may ogolaan. Ilaahay isaga annaga wuxuuna dejiyey meesha Soomaali ama laga kala goyn lahaa ama la yskaga hayn lahaa. Waa meel Ilaahay, waa wax Ilaahay nagu aaminayo yidhi iyagaan ilaa Daraawiish waxaan helka dowladeedu baanu ku jiray. Waxaan Ilaahay noo dejiyey halkaa yaan dalku kala goyn. Qolaba waxbay ku wacan tahay. Qolada iminka Hargeysa Burcaya joogta reer magaalnimo iyo khalabkhalabta kale u xilsaaran yihiin oo rabaani weeye. Annaga iyo wixiina raacsanaya deegaanka maanta ka hadlo kale iyo waxaa Ilaahay noo aaminay dalka inaan la kala goyn oo kala dambaynayo sharci yeesho. Kuwa koonfur reesha jira Ilaahay wuxuu aaminay inay wax soo saar iyo nolol sameeyaan. Saasaa Ilaahay wax isugu dheeli tiray. Marka tii Ilaahay noo qaybiyey ee ahayd inaan dalka la kala goyn, la kala goyn maayo dalka. Ra'yiga yaga iyo midaanu ogolay midna lagu kala goyn maayo. Talada aanu qaadanay ee noo meel taal. Taasu waa sidaa. Waxaan marka u gudbaya qoladan hadda Somaliland sheegatay ee la yidhaahda, waxay ku fekereen Ingiriis bay talooyin ka qaateen. Markii Ingiriiska ay yidhahdeen SNM baanu noqonayna, waxbaanu samaysanaynaa, wuxuu yidhi beelaha baalluhu ma idinla socdaan? Maya, majority bay noqon, annaga majority lagu yidhi. Ma nimankii bal kuwa kale u kaadiyo, Dhulbaanta ma idinla socdaa? May. Haddaba waxba idin suroobi mayaan. Haddii Dhulbahanta aanu idinla socon, idiin suroobi mayso, wax idin qabsooyo dowladnimihii ma jiraan. De majority minority bay noqonayaan. War ma nimankii annagoo Ingiriis oo calankayga gobolka ka dhicin 21 sano la dagaalamaya leedateen minority ma suurowde, halislu goynina. Weli tii baa socotay. Waxay taasi saa u socotaba, waxay istuseen qoladaas aan ku qabsanno xoog oo ku boqorino oo xadka soo xidhno. Xadka Yoocada la yidhaahdo Talyaani iyo Ingiriis baa kala saxeexday. Ingiriiskii dalka wada xukumay waqooyiga wuxuu xad ka dhigay Dhulbaanta iyo Isaaq labida Gaataba meesha la yidhahdo. Xadka rasmiga ee lagu xisaabtamaya waa kaa. Wax kastoo dagaalsado, wax kasta oo la yidhahdo, Buuhoodlaa cashuurta ka qaadi jirtay labida Gaataba. Waa meel dowladda hoose Buuhoodlaa xukuntay. Intii qalalaasihii iyo burburkii iyo dagaaladii dambe yaa la yar kala durkay. Marka waxaan idiin u gudbayaa wixii dadaal. Waxaa la yidhi gugii lagu boqraa lagugu nacay gabashigiisii. Maamulkii Somaliland la baxay ee is yidhi dowlad sameeya, kasi darid mooyaane wax dawa ma ay keenin. Iyaga dhexdoodii baa ishalligaya oo isburburiyey oo islaynaya. Laba gooroo dagaal ka dhex dhacay, labada waftigii baa laygu daray aan iyaga kala celinayay. Marna markii dowladdu jirtay annagaa lahayn wariiradaaya, wariiradaaya. Markii laga dhex baxay burbureenna la burburayna iyagaanu lahayn warisdaaya, warisdaaye. Oo marba wafti baa noolagu diray, kii Shiikh lagu qabtay iyo kii Burco lagu qabtay waa la socday. Taasuna waa warbixin oo saasay ahayd. Iminkana gooni isutaag oo Soomaali laga go'o markaana waa ka waaninayna. Iminkadaas oo ay dalkayga dagaal ka socdo oo intaasoo dadalaayeen oo magaalooyin rogeen, weli caqli baanu u noqonayna. Waxaanu leenahay war idiin suurogeli mayso, waxaynaan laydinku raacin idiin suurogeli mayso. Annagu ra'yigagana idinku raaci mayno, annagoo ogaanay shucuurtiina iyo waxaa dabacsantiin, idina naqin ilaa carruurnimadayadii. Qaar ra'yigana idinku raaci mayno, khasabna nalama khasbi karo oo awooddaaba cid noolahoo Soomaaliya ma jirto inayna khasabto. Haddii cidi wax khasbayso, annagaa wax khasbi karna. Haddii cidi wax khasbi karta Soomaaliya, dulqaad iyo dad jacayl iyo qaraabo ilaalin iyo waxaasaanu ku jiraay. Hadday noqoto in ay cidi wax khasabto, annagaa dal badan, annagaa wareeg xirana loogu jiraa. Haddana anagu wax dhiso, wax hagaajiya mooyaane, wax dumiya iyo wax laaya Soomaali kula kici mayno. Waxaanu isu celinaynaa inay midnimo ku shaqaysato, inay Soomaali mid noqoto, inay horumar gaadho, inay nabad hesho. Annaga ra'yiga iyagu waa kaa. Waxaana gunaana, waxaana dhaba Soomaali Ilaahay wuxuu noo dhiibay inaan la kala goyn oo degaankii laga kala goyn lahaa buu na dejiyey. In la kala gooyana ma ogolaanayno.
Waa hagaag. Dagaallo xunxun baa ka dhacay hadda Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran. Dad badan ayaa isweydiinaya maxay u dhacayaan dagaaladani, maxaa soo dedejiyey? Bal haddaad dadka aan arrimahan wax badan kala socon u faahfaahaysa, maxaad ku tilmaami lahay?
Waxaan ku tilmaamayaa damaace gardarro ah iyo oqoon gaaban oo iskaashaday. Waayo dadkii oo saa u degan oo la talo iyo wax lagu dhamaysan lahaa, hadal la odhan lahaa, maxaynu yeellaa, yaa la yidhi nimankan ina diiday aan khasab kusoo ku waxayno. Dee Dhulbahantana khasab ma ogola. Annagu waaban ku faraxsannahay maanta waxaana lagula kacay 15 sano nin hebel dil, kaasaa hadalkaa yidhi dil, kaasaa hadalkaa kale yidhi dil, kaasaa ra'yi adag qaba. Markii intaas waddada lagu leynaya oo la dul qaadanaya oo la adkaysanayay, yaa dadkii u bislaaday oo golayaal hore la qabtoo la yidhi wax dambe xamili mayno, yaa bilaabatay ninkii Hadraawi lagu dilay Laascaanood. Awal dadka oo taagan oo diyaara iyuunbaa taasi dhacday. Oo maxaynu eeganayna? Waa tii qaraxday, waa tii shacabkii mudaharaad ka dhigay. Adduunka mudaharaad baa la dhigaa, mowqif waxaa la muujinayaa waxa aad jeceshahay muujintooda iyo waxaad diidan tahay muujintooda yaa la samaynaya. Caruur iyo gabdho iyo dhalinyaro yaa hoobiye iyo madaafiic iyo beebe iyo wax allaala wixii hub waaweyn, heavy artillerygii yaa lala dhacay. Iyana dhagax bay gurteen, dhagaxii baa guulaystay ilaa xaq buu ku socday. Marka haddaad tidhi maxay ku dhacday, amar Ilaahay waa iska jiraaye, dabaac xumo iyo caqli aan fadhiyin yay ku dhacday iyo diidanaan dadku diidan yahay in taladooda cid kale ka taliso oo dalkooda cid kale ka taliso.
Maanta xaalku halkee maraya, maxaase la filan karaa?
Maanta de xaalku waynu wada ognahay meeshuu marayo. Xabadii baa dhacaysa, 2-3 casho buu hakad ku jira. Qolo walibana waa diyaar garoobaysa. Somaliland Muuse Biixi, Soomaalida dadka shacbiga ah ee ka soo jeeda dhinaca ciddii iyadu bilaayada doorata mooyaane, shacbiga Soomaaliyeed waa isku mid, waa walaalo, waa wada dhalad. Laakiin maamulka iyo cidda hogaaminaysa weeye waxa dhibta wadaa oo dhibta ka socota, waxa lala dirirayana waa intaa. Marka waxay marka maanta maraysaa sida ay noqon Ilaah baa og. Dee isla intaa ciidankii buu ballaadhinaya oo leeyahay ku soo kordhiya, caruurihii iyo ardaydii baa lasoo guraya hadda. Halkanna shacbigii degaamada iyana shacbinimay isku difaacaya, ma aha dowlad, kuma jiro dowlad. Taasuna waa sidaa.